Dabeecado uu nin kasta uu jeclaan lahaa inuu xaaskiisu ay yeelato. Waxaan halkan kusoo gudbin doonaa shan dabeecadood, halka aynu fiidiyoyada ku xiga fiidiyoyadan insha Allah aan shanta kale shan kale ku xijin doono biidni Illaahi albaari. Shabakadda internetka ee Her Beauty ayaa faafisay warbixin ay kusoo bandhigtay 10 ka mid ah tilmaamaha uu nin kastaaba nafsad ahaan ama dareen hoose oo niyadiisa isaga oo aan qurux u eegeyn jeclaan lahaa inay xaaskiisu yeelato. Waxaa ka mid ah tilmaamaha laga yaabo inuu qofku dareemo oo aanay wax xidhiidha la lahayn dareenka caashaqa iyo xidhiidhka lamaanaha, laakiin haddana la ogaaday in ninku ku xiiseeyo gabadha xaaskiisa inay yeelato. 1. Gabadha dhiiran. Raggu waxay jecel yihiin dumarka nolosha sida ugu dhammayska tiran ugu noolaada, taasoo ay ka mid tahay inay xitaa diyaar u tahay inay u badheedho waayo iyo duruufo ku cusub, in aanay ka baqan khatarta iyo dhiiranaanta qaarkeed. Tusaale ahaan, gabadha ku dhici karta inay gasho ciyaaraha dallaayadaha lagaga boodo iyo diyaaradaha iyo baabuurta dhaadheer. Waa sababta inta badan ay raggu xiise iyo dareen kalgacal oo gaar ah ugu eegaan dumarka caanka ah, gaar ahaan dhinaca isboortiska iyo waxyaabaha adkeysiga iyo miidaamada u baahan. Qodobka labaad, gabadha fahmada badan. In lamaanayaasha qoyska ahi marar badan iskhilaafaan waa arrin iska dabiici ah, laakiin macangagnimadu midkood lagu arkaa waxay keentaa niyad xumo iyo khilaaf burbur horseedi kara. Culimada cilmiga bulshadu waxay sheegaan in raggu ay dabeecad ahaan si gaar ah dumarka awoodda wada xaajood leh, markastoo ay wax tirsanayaan ama laga tirsanaya ku dhaca ku leh, gartana iyo doodaba dhiibta, iyadoo aan ka tegayn go'aamada labada dhanba raali gelinaya lamaanaha guud ahaan iyo gaar ahaanba gabadha oo rumaysan. Wadaxaajoodku waxay faa'iido gaar ah u leedahay arrimaha muhiimka ah ee qoyska, sida barbaarinta ubadka oo inta badan ay dabeecadani sababto in labada waalid midoobaan aragtida ay ku barbaarinayaan ciyaalkooda ama ubadkooda. Qodobka saddexaad, gabadha isku kalsoon. Gabadha nafteeda ku kalsooni ee qadarisa qiimaheeda qofnimo, jiritaankeeda gabadhnimo, kuna qanacsan kaalinta ay nolosha kaga jirto iyo aragtida ay xambaarsan tahay difaaceedu, waa gabadh inta badan raggu ay jecel yihiin. Marka doonistooda hoose aan damaca sharka ku dhisnayn loo dhaadhacana ku qanacsan yihiin in ay rug la wadaagi karaan. Sababta ugu weyn waa inay ogyihiin xaqiiqada ah in gabadhaha dabeecadaas lihi ay u badan tahay inay farxad iyo niyad wanaag ay leeyihiin, taasoo ay aada ugaga duwan tahay gabdhaha dhigeeda ee aan iyada dabeecad la lahayn ama dabeecadeeda kale aan lahayn. Qodobka afraad, gabadha ninkeeda ku kalsoon. Marka laga hadlayo xiriirka lamaanaha, suurtagal ma aha in labada qof ay qoyska ku midoobaan kan kale isagoo 24 saacadood ilaalinaya waxa uu qabanayo iyo siraha uu sida gaarka ah u wado. Qodobka afraad, gabadha ninkeeda ku kalsoon. Marka laga hadlayo xiriirka lamaanaha, suurtagal ma aha in labada qof ee qoyska ku midoobay ay midba midka kale 24 saacadood u ilaaliyo waxa uu qabanayo iyo siraha uu sida gaarka u wado. Sidoo kale, hinaasaha iyo nafdoorbidku waxa uu qofka u horseedaa wareer adduun iyo murug. Sidaas awgeed, waxay xeeldheerayaasha cilmiga bulshada ogaadeen in nin kastaaba uu hoos u jecel yahay gabadha aan ka shakin daacadnimadiisa. Waa dareen ay gabadhu qudheedu la wadaagto. Laakiin qormadani ama dee qodobadan aanu ka hadlayno kama hadlayno ama kama warramayno dumarku waxa ay ku jecel yihiin raggooda, laakiin waxaan ka hadlaynaa raggu waxay ku jecel yihiin gabdhahooda. Qodobka shanaad, kaftan iyo furfurnaan. Xeeldheerayaasha cilmiga bulshada ee u kuurgalay dabeecadaha dumarka ee soo jiida dareenka ragga ayaa ogaaday in nin kastaaba dareen kalgacal u qaado ama.
Ama uu qabo in afadiisu ama xaaskiisu ay noqoto gabadh furfuran, kaftan leh, kaftan aqooneed leh, nolosha farxad ku faraxsan iyo niyad wanaagna leh, taasoo uu ogyahay in ay tahay dawo aan wax loo dhigaa jirin oo ka bogsiin karta waayaha adduun ee kadeedka badan iyo duruufaha murugada abuura. Aad baad u mahadsantihiin asxaabta qaaliga ee ku xidhan channelkeena Faa'iido Media Official. Intaasaan kusoo gabagabayn doonaa shantii qodob ay aan kaga hadlaynay mowduucii ahaa sifooyinka ay raggu jecel yihiin inay xaaskeedu yeelato. Insha Allah fiidiyodan fiidiyada ku xiga waxaan soo dhigi doonaa shan kale oo ay raggu ku jecel yihiin inay ku sifaysnaato xaaskiisu. Haddii aad fadlan channel ku cusub tahay, subscribe. Haddaad hore noo jirta, like, u share garee asxaabtaada. Aad baad u mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.